Sakaraad ku dhaaf ilaah soo dhig yara.
Intaynu caafimaad qabno ayaynu dadka yani wax u sheegi karnaa. Intaynu caafimaad qabno ayaynu kaftami karnaa, inuu sheekeyn karnaa, inuu heesi karnaa, inuu hadli karnaa, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, isku soo noqda wanaagsan. Waa walaalkii Wardaadan, halkan naga daawasa waa kanaalkiina Ariir TV. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtiina, heladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad badmaasantiin. Waxaad leenahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda bash bash iyo barwaaqo, nabad iyo nolol waarta hanuu gaarsiiyo, aamiin. Si kasta haataba asxaabteeda, waxaan ka hadlayaa mawduuc ku saabsan stay home, in guryaha la joogo aan yacni guryaha laga bixin. Waxyaalaha inagu sii tahkiidinaya, inagu sii adkeynaya, mawduuc ku saabsan baan insha Allah inoo hayaa. Maxaa ka fiican stay home ood sii haato iyo Ramadaan inuu joogto? Awal dee yacni iskuulaa la tegi jiray, jaamacadaa la tegi jiray, dad baa shaqooyin tegi jiray. Walow shaqooyinka aan la hakin, haddana yacni iskuuladii iyo meelihii ahmiyadda la saari jiray waa la hakiyey. Waxaan noo hayaa maanta waxa weeyaan yacni arrin aada u murugo badan, naxdintiisa wata. Qofkii ugu horeeyey oo yacni Garowe oo ku dhintay cudurka COVID-19 ayaan maanta inoo hayaa. Bal asxaabi, soo dhawaada. Okay, si kastoo haataba asxaabteeda qaaliga, kolley waad wada ogsoontihiin, cudurkan waa cudur adduunyada gebigiisaba aafeeyey. Yacni qof uu ka tegay haba yaraatee las odhan maayo. Intaad iskarantiimeyn karto aad iskarantiimeyn weydo, haddii even aad population badan iyo dad badan dhex gasho, yacni dhibaatada iyo riskiga ay leedahay ayaa badanaya. Marka kolley muuqaalkan aan ka hadlayno maanta waxa weeyaan muuqaal ku saabsan in yacni guryaha la joogo, yacni intii las dhowri karo. Ilaahay baa dee dhowritaanka iyo yacni caafimaadkaba haya. Inaad is ilaalisaan haddana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kolley dee dad bilaadanayna inaguna dee iska dad iska laciifimayna haddaynu Soomaali nahay. Runta marka laga hadlo, ma nihin dal yacni caafimaad haysta, dad haysta yacni madax hagaagsan oo waqtigan xaadirka wax u qabata. Dadku inagu way noo soo shaqo tagaanuun, hadday madax iyo hadday majadiyiinbaba. Marka inaga waxaa loo baahan yahay inaynu intaan is ilaalin karno, shicibkow, inaad is ilaalisaan oo yacni aada guryihiina joogtaan, caafimaadkiina ilaalisaan. Kolley madaxda iyo yacni cuqaasha dalku yacni waxay idhaahdaan guryihiina jooga, waxyaa sidan sidan. Iyagu intaa dee investment dhaqaale ayay kugu cunayaan inaad gurigiina joogto, laakiin caafimaadkaaga wax ka weyn oo haba yaraatee jiro maanta ma jiro. Kolley haddii $1 million lagu siiyo iyo haddii caafimaadkaaga maanta lagaa qaado, dee caafimaadkaaga kaala qaalisan. Marka caafimaadku waxa loo dhigaa haba yaraatee adduunyada guudkeeda ma jiro. Kolley waxaa jira dad badan oo yacni uu saameeyey. Waxaa jira banaanbaxyo badan oo iyadu lafteeda Muqdisho ka socda. Banaanbaxyada lafteeduna kolley dad badan waxaan arkayaan xitaa maskaray afka xidhnayn oo yacni iyaga laftoodu of karoore meelo jaamayo buuqa jooga. Amar xaasili yacni inaad intaad idinku is ilaalin kartaan, asxaabay, is ilaalisaan oo yacni aad guryihiina joogtaan oo caafimaadkiina ilaalisaan. Adigu caafimaadkaaga ilaali, caafimaadka hooyada ilaali, ka waalidkaa ilaali, ka aabaha ilaali, ka ubadkaaga ilaali, ka yacni ubadkiina ilaali. Sidoo kale dadka waayeelka guriga kula jooga, yacni habdhiska difaaca jirkoogu daciifay, sida waalidka, ayeeyooyinka, awowyaasha ee guryihiina jooga, inaad idinkuna laftiinu aada ilaaliso, inaad cudurka usoo xambaarin, maadaamaad adigu tahay qof 15 jir ama 20 jir, habdhiskii difaaca jirkiisu uu yacni weli joogo, aanu isbedelin. Waxaa jira yacni dad guriga kula nool oo aad saameyn karto si yaro dhib yar la weliba aad saameyn karto. Waa keliya ta adigoo soo qaado guriga yimaada, intuu guriga kula joogtay saameeya de kolley is alaabo badan, sooma? Marka waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan yaanan waxba programka ka bixin, mawduuca yaanan waxba baalmarin. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa bal asxaab qaal aad iyo aad u xun oo tiiraanyadiisa wata, qofkii koowaad ee yacni COVID-19 u dhinta, yacni weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, oo yacni maanta lasoo sheegayo oo live ayaan inoo haya maanta. Meesha weliba samxadda ay ku jiraan dadkani waad arkaysaa. Waxa uu dhintay bay leeyihiin cudurka COVID-19, haddana iyagiiba bilaa maskara oo meeshii geeridu ay ka dhacday jooga oo sidaas isku dhex marayo, oo aad arkaysaan siday dee yacni dareenkooda iyo yacni emotionally ay u maqan yihiin, aanay xitaa isbaba ogeyn. Waxaa jira dad badan oo yacni maanta dad badan oo waxaa jira maanta adeeg caafimaad oo buuxa aan haysan oo yacni aan waxba laga qaban karahayn, sida yacni dadka tuulooyinka ku nool, dadka yacni countryside-ka, miyada fogfog ku nool. Marka dadka laftoodu inay iyaguna dee is ilaaliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dee inta yacni waayo lasoo wado oo caafimaadkii la karantiimeynaya ayaa waqtiya. Marka bal muuqaalkan, asxaabay, inaad lasoo yar aragtaan ayaan jeclaan lahaa. Waxa weeyaan qofkii koowaad ee yacni Garowe oo dhintay cudurka COVID-19 oo lasoo xaqiijiyey geeridiisii iyo dadkii ka qayb galay ayaan insha Allah muuqaal yar oo aan layga soo diro oo asxaabtu ay ila soo wadaageen ayaan insha Allah rabaa inaad ila yar soo yara aragtaan. Bal asxaabay, ila soo yara.
Ilaahu godka nuur.
Su-aasha ilaahu dhib yare. Sakaraad ku dhaafi su-aasha ilaahu dhib yare. Sakaraad ku dhaafi su-aasha ilaahu dhib yare. Sakaraad ku dhaafi ilaahu su-aasha u dhib yare. Hal ilaahayow naxariiso. Hal ilaahu naxariiso. Sakaraad ku dhaafi su-aasha ilaahu dhib yare. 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 Ilaahu beydkeeda beyd khayr qaba ka dhig. Safarkay gashay ilaahu safar khayr qaba ka dhig. Sakaraadka ilaah waa dhaafisa su-aasha Allah u dhib yare. Qabriga ilaah u nuur. Qabriga ilaah u nuur.
Okay, waa soo wada aragtay ma filaya asxaabtada qaaliga. Waxa weeyaan madal geeriyeysan, runtii madal muruga taalo, madal yacni ay intaasoo dada kulmisay. Dadkaasoo dhanna waad aragtaan. Qofkaas horta dhintay Ilaahay baa qaaday oo yacni Allah raxmaan raxiim, Ilaahay samariyay masaadiqa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha ka siiyo. Dee bil barakeysan oo Rabadaan buu dhigtay, bil barakeysan oo Rabadaana buu dhintay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo oo yacni Ilaahay cadaabul qabriga iyo yacni dhibaatada qabrigu leeyahay Allaha ka badbaadiyo. Intaas waa ducada aan marxuumka insha Allah aan hawada u marino. Laakiinse inaga ahaan maxaa tale inooga yaala, maxaa inalooga fadhiya maanta inaynu asxaabteena iyo dadkeena yacni iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee adduunyada ku kala dhaqan inaynu inagu dareenkeena la wadaagno oo intaynu wacyigelin karno aynu wacyigelino. Jira dalal badan oo adduunyada sheegta inay horumar ballaadhan oo baahsan ka sameeyeen, sida dalalka Mareykanka, dalalka China, yacni Spain, France, Jarmal, oo ah dalalka waqtigan xaadirka saameynta xoogga leh oo u geystay cudurkan COVID-19. Yacni waxa weeyaan yacni waa virus waxaan adduunyada ka yaabiyey ee wareerinaya ee dawaqinaya ee yacni laga fadhiisan la-yahay ee intaas oo bilyan maanta ku dhawaad yacni intuu kiis ee lahayo adduunyada guudkiisa waxa weeyaan 2,700,000 iyo dheeraad baan anigu ku ogaa. Allahu aclam wixii iga dambeeyey. Intaas kala barhkeeda 500,000 oo qofna waxaa la yidhi waxa weeyaan inta ka kacday ee kiisa yacni ka badbaaday. Soo maydaan garan. Marka way iska hawlo badan yahay. Marka idinka ahaan bil barakeysan Ramadaan baan ku jirnaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee yacni farintan khuseysa ayaan u diraya, waxa weeyaan inaad idinku is ilaalisaan. Sida madashan geerida waxaad aragtaan dad badan oo yacni jooga iyaga laftoodu qofkan wuxuu dhintay bay yidhaaheen COVID-19, siday inoo xaqiijiyeen yacni dadka meesha jooga. Laakiin se haddana dadkii ayaan xitaa maaskara xidhnayn oo jaam iyo samxad badan aad aragtaa inay ka dhex muuqato. Inaga lafteena yacni dhayarsi inugu jiraa oo yacni aanan danbaba ka lahayn caafimaadkeeni oon keergaraynayn yacni nolosha aynu ku noolnahay. Marka inaga ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu bal thinking sameyno, yaro fikirno, aynu nolosha tallaabo hor leh wax walba yacni cashar walba kusoo maray yacni waa inaad wax ka qaadataa, soo maa? Marka geerideen lafteeda, Allah raxmaan raxiimiin, qofkan dhintay inaynu wax ka yara barano aad iyo aad bay muhiim u tahay oo yacni intaynu is ilaalin karno aynu dadka qaar baaba waxay lahayn mataqaana Soomaalida kuma dhacayo, Soomaalidu cudurkan yacni kuma dhacayo, dadka Afrikaanka kuma dhacayo. Marka aniga waxaan waa wax Ilaahay wato, soo maha? Marka wuxuu Ilaahay watana sidiisaba yacni uma kala eegayo dee qofkan waa Muslim iyo qofkan waa gaal iyo qofkan waa qof Afrikaan oo madow iyo qofkan waa qof cadaana iyo soo maha? Marka qofkii Ilaahay ku sababayaba cudurkan wuu ku dhacayaa. Ee idinka waxaa laydinka baahaya Soomaaliyey inaad emotional iyo dareen ahaan maskaxdiinu taagnaato oo aad intaad ka hortegi kartaan. Wuxuu leeyahay dee hor la qabtay daba la qabta male. Mar hadduu ina soo gaadho oo cudurkan inaga ahaan inagu faafo, wallaahi bilahi runtaa fiican inaanu inoo daahay. Hours gudahooda, yani saacado gudahooda ayuu dee ku dhawaada 2 milyan above. Soomaalida gebigeeda waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan, soo ma? Marka 16 milyan adduunyadii markii 3 milyan oo kiis laga hayo maanta oo la xaqiijiyey, markaa Soomaali gebigeedaba de one month kuma qaadanaysa inuu dee yani xaglaha u laabo, soo ma? Marka idinku bal Soomaalida dareenkiinu ha taagnaado oo waalidkaa cudur ha soo qaadin, caruurtiina yare guriga kugula nool cudur ha soo qaadin. Ee idinka dhalinyaro Stay home, stay home, stay home, wax dhaamo la waa soo maaha. Marka adduunyada intaa leeg waxaa ugu qiimo badan uu Ilaahay ina siiya waa caafimaad. Inaynu caafimaad qabno ayaynu hadli karnaa, inta aynu yacni caafimaad qabno ayaynu socon karnaa, intaynu caafimaad qabno ayaynu dadka yacni wax u sheegi karnaa, intaynu caafimaad qabno ayaynu kaftami karnaa, inaynu sheekeyn karnaa, inaynu heesi karnaa, inaynu hadli karnaa, soo ma, oynu xitaa soomi karnaa. Marka asxaabteeda qaaligay, caafimaadkiina ku dadaala. Caafimaadka adduunyada wax ka qiimo badan oo maanta loo dhigay haba yaratee adduunyada guudkeeda ma jiro. Dad baa laba laba milyan oo kun oo dollar ku waayay caafimaadkooga, xitaa u bixiyey si ay keliya ta caafimaad u helaan, soo ma. Dad baa dad keliyaha ka iibsanaya si ay caafimaad u helaan. Dad baa xitaa dad beerar ka iibsanaya, wadnayaal ka iibsanaya si ay caafimaad u helaan. Heerkaas adduunyadu maanta maraysa. Marka adduunyada waa la tallaabsaday, asxaabay, yaan waxba hadal idinku daalin. Yani muuqaalkaasna waxaa muuqaal yani saameyntiisa wata oo aynu loo baahan yahay inaynu cashar aynu ka barano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka waan iska soo afmeeraya. Waa inoo muuqaalka ku xiga aynu ku kulana. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaligaay, fadlan haddii aad ku cusubteen kanaalka, intaana naga bixin, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like gara, share garee, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikraya aragtida qabtaan xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay waa inoo muuqaalka ku xiga aan ku kulana. Waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.